Waxa uu iska casilay xil wasiir oo uu ka haystay xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidaas oo ay tahayna, waxa uu ka tanaasulay xilkii uu rabay inuu u tartamo, islamarkaasina uu helo. Waxa uu doonayay inuu buuxiyo booskii uu ka baxay Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo haatan noqday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Dhibcaha uu gurubsaday islamarkaasina uu urursaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale warbixintan qayb ka ah, kaasi oo Muqdisho ku soo laabtay muddo maalmo ah oo uu ka maqnaa kadib. Ra-iisul wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa soo gebagabeeyey khilaaf iyo sidoo kale baratan adag oo u dhexeeyey xubno doonayay kursiga Aadan Madoobe ama guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada, page-keena kusoo birow, follow dhaho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore aan ku bilaabo. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, haatanna ah ninka ugu sareeya Koonfur Galbeed kadib doorasho Baydhabo ka dhacdayna ku soo baxay, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo maalmo qura ee inaga xigto doorashada booskii uu banneeyey ee guddoomiyaha Golaha Shacabka. Dhowaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha ah, ayaa soo saartay liis ay ku qoran yihiin xubnaha ka shaqaynaya doorashadaas. Xubnahaas oo fadhiistay maalinnimadii Isniinta ayaa sheegay in doorashada ay dhici doonto 10-ka bishan Agoosto. Sidoo kale waxay soo bandhigeen habraacyada iyo sidoo kale shuruudaha ay tahay in ay maraan xubnaha tartamaya. Waxa ay tilmaameen oo ay shaaciyeen musharax kasta oo tartamaya oo rag ah in ay tahay inuu bixiyo lacag gaaraysa $30,000, halka haweenka u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabkana laga rabo inay bixiyaan lacag $15,000 ah. Sidoo kale waxyaabaha ay ku soo rogeen waxaa qayb ka ah inay dib u celiyaan haddii ay haystaan baasabooro dalal kale ama sharciyo dalal kale, dabcan waa haddii ay guulaystaan kadib. Sidoo kale waxyaabaha ay soo rogeen waxaa qayb ka ah in qof walba laga rabo inuu soo gudbiyo CV-giisa ama taariikh nololeedkiisa, sidoo kalena uu caddeeyo in uu markaasi u sharaxan yahay xilka. Waxyaabo badan ayaa jira dabcan. Marka intaasi aanu ka soo gudubno, baratan adag ayaa dhex mari lahaa xubno doonayay kursigan, sida Saadaad Caliyow oo iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Towfiiq ayaa la isla qaatay maanta. Aadan Madoobe oo Muqdisho looga yeeray ayaana gabagabeeyey khilaafkii, maadaama kursigan deegaanada Koonfur Galbeed laga leeyahay, dadka tartamayana deegaanadaasi ay ka soo jeedaan, waa laga maarmi waayey. Markii loo wacay kadibna waa uu ku guulaystay wixii jiray inuu dhammeeyo, waxaana ugu dambeyntii koofida madaxa loo geliyey madaxaana furan, kaasi oo hadda xaqiiqsaday inuu yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidee ayay kula tahay? Nala wadaag aragtidaada. Madaxaana furan maxaa is leedahay waa uu ku soo kordhin karaa baarlamaanka Soomaaliya? Dabin ama shirqool uu ku dhici lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka badbaadisay. Waa aqoon-yahanad firfircoon, islamarkaasina ka dhinac shaqaynaysa aabbaheed. Jihaan Xasan Sheekh waxa ay badbaadisay in dalka ku dhaco god, islamarkaasina shisheeyaha uu u nuglaado faragelintiisa. Shirkii Kambala waxa ay ishortaagtay in warmurtiyeedka lagu daro qodobo ka hadlaya arrimaha siyaasiga ah ee ka taagan Soomaaliya, si gaar ah mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli isku mari la oo isku fahmi la arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Jihaan waxa ay samaysay taariikh cusub, weliba dhabarka ayay ka toogatay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwii ku riyoonayay in shisheeyaha uu ka hadli karo arrimaha la xiriira Soomaaliya wakhti xaadirkan. Aabbaheed ayaa horay u sheegay in Jihaan iyo kuwa kale ee uu dhalay ay xilal sare ka qaban karaan dalka, islamarkaasina yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Ila daawo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan horay uga hadlay.
Madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay.
Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay.
Kuwa maanta buuqaya ee bannaanka taagan ee leh mucaarad baanu nahay, waxaa hubaala haddii ay soo istaagi lahaayeen booska uu maanta taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay noqon lahaayeen mas-uulka ugu sareeya ee dalka, in ay xilal u dhiibi lahaayeen oo ay ka safi lahaayeen carruurtooda, weliba xitaa kuwa damiiniinta ah ee aan waxba baran. Maxay maanta uga daabaraaracsan yihiin Madaxweyne Xasan? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhow muuqaalka like garee, faafi, la sii wadaag saxabadaada, page-keena kusoo bir oo follow dhaho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xog aan u helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd gabadhii ishor istaagtay in war-saxaafadeedkii ka soo baxayay shirkii Kambaala lagu soo daro qodobo ka hadlaya arrimaha siyaasiga ah ee marxaladan kala guurka ah ka taagan gudaha Soomaaliya. Inta uusan shirkaasi ka furmin magaalada Kambaala ee waddanka Uganda, waxaa jirtay warqad furan oo xubnaha mucaaradku ay u direen wadamadii halkaasi ku shirsanaa, si gaar ah waa wadamadii ciidamada markaasi u soo diray Soomaaliya ee ciidankoodu ay qaybta ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Warqadaas waxay ku codsanayeen in warmurtiyeedka lagu daro ama qodobada laga hadlayo ismariwaaga xooggan ee hadda ka dhex jira Madaxweyne Xasan iyo mucaaradkiisa, si gaar ah qodobka la xiriira doorashada. Shirku waxa uu daarnaa arrimaha ammaanka, laakiin waxa ay codsanayeen in siyaasadana lagu lifaaqo. Wadamadaas oo aqbalay rabay inay ku soo daraan. Jihaan ayaa fahamtay, kadibna madaxweynaha ayay u tagtay, waxa ayna u sheegtay waxa ay damacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kadib ganafka ku dhuftay oo arrintaasi gaashaanka uu daruuray. Waxa ay samaysay tallaabo mudan dhiirigelin, weliba iyada oo ka dhinac shaqaynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay tallaabadan geesinimada le muujisay, sidoo kalena ay wadnaha markaasi ku jartay xubnihii mucaaradka Soomaaliya. Marka intaasi laga soo tago Jihaan, waxaa jira madaxweyneyaal kala duwan oo caalamka hogaamiya oo haddana carruurtooda xilal sare u magacaabay, kuwaas oo u xushay inay boosas muhiima ay geeyaan sabab la xiriirta inay aqoon durugsan ay leeyihiin, sidoo kalena ay u arkeen waayo aragnimadooda inay dalka ku hogaamin karaan. Waxaa ka mid ah Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Maxaa ceeb ka dhigay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisa uu xilal u dhiibo? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Mar hore ayuu ka baaraan degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta shisheeyaha iyo sidoo kale dhibka ay leedahay. Waxa uu baray ajaanibtii in Soomaalidu ayaga leeyihiin talada ugu dambeysa ee dalkooda, ayaguna ay tahay in ay ka tashadaan uun masiirkooda iyo sidoo kale aayahooda. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay ka go'aan gaareen doorashada Soomaaliya, islamarkaasina ay isku shaandheyn ku sameeyeen moodaladii kala duwanaa oo ay soo gudbiyeen garabyo kala duwan oo mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, ayna halkaasi ka soo dhex saareen nuuc doorasho oo Soomaaliya loo qaadi karo, proposalna ay ka soo gudbiyeen oo hadda loo diray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maxaa arrintaasi ka run ah oo ka xaqiiqo ah? Wararkii ugu dambeeyey ayaa warbixintan idinkugu soo koobi doonaa. Soo dhow muuqaalka like garee, faafi, la sii wadaag saxaabadaada, page-keena kusoo birow, follow dhaho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli ishaysadkooda waxa uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo weli laisku mari laayahay nuuca doorasho ee Soomaaliya la gelinayo, sabab la xiriirta in mandate-kii dowladda uu dhammaaday, islamarkaasina dowladda hadda jirta ay muddo dhaaf ku joogto xafiiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa raba in dalkan ay ka dhacdo doorasho toos ah oo dadweyne oo qof iyo cod ah, sida doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir, midii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo midii dhowaan ka dhacday Galmudug, oo ay ku baratamayeen ururo siyaasadeed oo kala duwan, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan in Soomaaliya lagu hayo halkii ay joogtay shalay, islamarkaasina aysanba horay u dhaqaaqin. Madaxweyne Xasan waxa uu taagan yahay noocan doorasho ee qof iyo cod ayaan qaadanaynaa, ee wax walba oo qaladaad ah oo aad ka dhex aragteen ka soo gudbiya, dowladduna way isaxaysaa, weliba xitaa aan ka heshiino guddiga doorashada iyo sida loo dhigayo, aana isla abuurno guddi doorasho oo doorashadaasi tabantaabiya islamarkaasina ee qabta. Laakiin mucaaradku arrintaasi waa ay ka goos adeegayaan, ayaga oo aaminsan in doorashadaasi keliya uu ku soo bixi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena natiijada doorashadaasi ay ugu xaraysan tahay kombyuutar. Mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr fadhi ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo korjoogto ay ka ahayeen xubnaha beesha caalamka, waxaana looga hadlayay doorashada iyo sidoo kale murankeeda oo daba dheeraaday. Hadda mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii doorashooyin kala duwan oo ay gudbiyeen ayaa waxaa la sheegayaa in proposal ay ka soo qoreen xubnaha beesha caalamka ayna Soomaaliya u qaadeen hal nooc doorasho, kaasna ay tahayba in Soomaaliya la geliyo, waana amar sida xogaha aanu ku helayno. Laakiin arrintaas waxaa gaashaanka ku dhuftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday in faragelinta shisheeya weli Soomaaliya ay u nuglaato. Sidee ayaa u aragtaa? Ma kula saxan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise is leedahay door ayaa beesha caalamka kaga bannaan waqti xadarkan, iyadoo 2026 la marayo, in ay toos u soo farageliyaan siyaasadda dalkeenna? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagalay oo faafi. Waxa uu isku wataa mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii baahiyaha gaarka ah qabay xitaa waa uu la falgalay si uu u helo kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu musharax u yahay. Madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda oo lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah gobolka Bakool. Waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, warbixintaan idinkugu soo koobi doonnaa sida uu u qancistay xubnihii isaga la tartami lahaa, kuwaasi oo u tanaasulay, ugu dambayntiina aqbalay in ninkan uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo doorashada aysanba dhicin ayuu ugu cadcad yahay in uu ku soo bixi karo xilkaasi. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, lasii wadaag saxbadaada, page-keena kusoo biro, follow dhaho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka loolanka iyo sidoo kale ololaha musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano Madaxaana Furan. Ninkan Maxamed Mursal lagu magacaabo waxaa ogsoontihiin inuu aad u dhaliilsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hamaamulkiisa, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay uu la joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo dhinaca kalena karkarinayay in Aadan Madoobe bataatanba aan loo dhiibin hoggaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu ka dambeeyey qorshaha hadda ciidanka Koonfur Galbeed waa garabka Laftagareen ay ku joogaan duleedka magaalada Baydhaba. Isaga oo mucaarad ah ayuu haddana u yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sidii uu u dhisi lahaa nin muxaafad ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka ah, weliba wasiirka gaashaandhigga soo noqday, haddana wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ah, sidoo kalena raba in uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu galo booskii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa halkan laga dheehan karaa in musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka Madaxaana Furan uu yahay nin yaqaana dad iskuwadka, sidoo kalena fahamsan sida dadka loo kasban karo, loona qancisan karo ama loo soo jiidan karo. Shalay waxa uu la heshiiyey oo dhinaca kalena uu qanciyey nin lagu magacaabo Saadaad Caliyo oo la tartami lahaa, oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ahaa, laakiin iscasilay. Sababta ugu weynna ay ahayd in uu tartamo keliya.
Oo xilkan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu u soo istaago. Madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Dhinaca kale, maalmihii aynu ka soo gudubnay olole xoog leh ayuu ka waday baraha bulshada ee internetka sida Facebooka iyo sidoo kale TikTokga, oo dhallinyaradii aaladahaasi isticmaalayay ayuu fangareeyey si ay ololihiisa qayb lixaad leh ay uga qayb qaataan. Sidee ay u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Ninkan miyaanan lagu macnayn karin waa nin fahmay ahmiyadda ay baraha bulshadu leedahay iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay dad iskuwadka iyo in qof walba la qanciyo oo la soo jiito?